بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Suuratu Quraysh waa suuradaha makiga ahay ka mid tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Liiilaafi qurayshin, liajli iilaafi qurayshin, heer Quraysh ka caada dhigashadoodii darteed, iilaafihim ka caada dhigashadii heer Quraysh darteed, rixlata ashitaa'i waasayfi, rixlata ashitaa'i xagayga rarashadiisii ay ka caado yeesheen, wasayfi jiilaalka rarashadiisiina ay ka caado yeesheen, ka caado yeelashadaa darteed, falyacbuduu sidaa darteed ha u caabudaan heer Quraysh rabba haadaa kan rabbigiisa ha u caabudaan, kaasoo albeyti beytka ah. Yacni macnaha waxa weeye nicmo weyn oo ay dheeraayeen qabaa'ilka kale heer Quraysh ayaa Ilaahay xasuusinaya subxaanahu wa tacaala. Nicmadaasi waxay ahayd nimankan heer Quraysh dhulkooda waxba kama bixi jirin, dhulbeereed ma ahayn magaalada Maka Almukarama, wax ka bixi jiray ma laha, waa dhul dhagaxley iyo buuro ah. Maxaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku irsaaqay? Ganacsi nidaamsan oo habaysan ayaa Ilaahay ku irsaaqay oo Ilaahay uu u furay. Xilliga xagaayahana dhinaca Yamanay ganacsiga ay keeni jireen, dhinaca jiilaalkana dhulkaa Shaamay u soo safri jireen, dhulka Shaam ay dhinaca jiilaalkana u soo safri jireen. Marka sanadkiiba laba goor camal ay safraayaan. Waa ganacsi habaysan oo nidaamsan. Wixii marka dhulkooda markaa laga helo oo xoolihii iyo harkihii iyo waxaasay keenayaan, markaasay iyaguna waxay ku soo bedelanayaan lacag fara badan iyo waxyaalo dhulkooda aan ka bixin ay dhulkaa Shaam iyo Yeman, qudaar ha noqoto, raashin ha noqoto, ayay ku soo bedelanayaan. Haddana cajaa'ibta kale waxaa ka mid ah xoolahooda laga dhulku yacni nidaam dowlad xoog badan meesha kama jirin, jaahiliya laysaga jiray, meel walba shuftaa taagnayd, dariiq walba ganacsatada lama cafin jirin. Laakiin nimankan markii la yidhaaha waa ahlulbeyt, beytkii Ilaahay ka socdaan, waa dadkii xaramka degganaa, waa dadkii Kacbada degganaa, tuugadu xataa waa xushmayn jirtay, tuugadu xataa waa xushmayn jirtay, looma banbixi jirin xoolahooda, xoolahooda lama dhici jirin, ganacsigooda lama handadi jirin, naftooda iyo maalkooda lama handadi jirin. Si amni ah ay ganacsigooda ilaa Shaam ilaa Yeman uga kala gooshi jiray. Maca daalika Ilaahay wuxuu xasuusinaa nicmadaas faraha badan oo beydkan sababtiisa ay ku heleen, xushmadda beytka. Waa ahlulxaramaa la leeyahay dadka, yaan loo bambixin, waa dadkii Kacbada deganaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, war beytka sidaas laydinkugu xushmaynayo yaa iskale? Rabbiyaa iskale wey. Dee rabbigii iska lahaa beytkan laydinku xushmaynayo maad caabudaan wey. Marka nicamkan waxaad ku hesheen beytkii Rabbi ayaad ku hesheen wey. Maxaa yeelay Alle subxaanahu wa tacaala qof walba caqligiisu intuu la eg yahay ayuu Ilaahay kula hadlaa subxaanahu wa tacaala. Dadkan waxa weeye waxa lagula hadli ganacsigaas iyo xoolahaas loo badbaadiyey iyo amnigaas, nidaamkaasaa cuquushoodu intaasay la egtay, intiiyaa Ilaahay xasuusinaa subxaanahu wa tacaala. Falyacbuduu ha caabudaan rabba haadaa kan rabbigiisa ha caabudaan, kaasoo albeyti ee beytka ah, alladii rabbigaasoo adcamahum quudiyey heer Quraysh min juucin gaajo xaggeeda ka quudiyey oo ganacsigaa u furay, wa aamanahum ka aamin geliyey haddana min khawfin cabsidiina ka aamin geliyey. Waxa cabsi, waxa ganacsatada la dhacayo, waxa naf iyo maal la halaagayo la baabi'inayo, iyagu cabsida iyo welwelkaa kuma jiraan. Waa ahlulxaramaa la leeyahay, dadkii ahluxaramka ahaa, allihii nicamkaa idiin galay maad caabudaan.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.